Adduunyada nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? Tani waa dhacdooyinka dhaca, dhacdooyinka ugu layaabka badan. Waa hooyadii toddobada carruura lahayd, waa gabadhii yarayd, waa gabadha idiin muuqata. Ilaahay toddobada ubada siiyey, ninka askarigaa ka siiyey. Waa gabadhii shalay aynu falanqaynaynay, waa gabadhii askariga reer Puntland dhagaxa ku cayrsanaysay, waa gabadhii lahayd aniga ma dowladda Puntland ba ay qabtaa mise ninkaana ay qabaa, ii soo saara, gabadhii lahayd wey. Waa gabadhii oo weji kale leh, meel kalena joogta, si kalena u hadlaysa. Shalay markii aan falanqaynay waxay ila ahayd dhacdadaasi 99-kii, 2000, 2001-dii, markii aan dareyska ay sitaan iyo jawiga iyo wax qiimeeyey. Haddana waxaa la yaab ila ahayd kaamarada laga duubay oo ila muuqanaysay mobile. Waxaanse intii badan u qaatay waxaani inay ahayd jilliin. Hadalkaygii shalayna waad ka fahmi karteen, laakiin waxaa mucjiso ah oo la yaab ila ah in dhallinyarada ciidamada isku dhafka oo Gaalkacyo jooga oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay qaataan $200 iyo ka badan. Puntland oo 23 sano ka hor shalay loo dabaaldegayeyna ciidamadeeda inay gabadhu ay yidhaahdaan, taliyihii inuu yidhaahdo 107, 140 baan qaataa, askarigiina uu yidhaahdo $70 baan qaataa, iyaduna waxay ugu noqotay wax mucjiso ah. Waxaanse u malaynayey wax hore.
Haddaan maanta yeelo, war haddaan maanta yeelo, ninka ii soo saar. Anigu dowlad miyay qabta mise nin bay qabaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa gabadhii oo toddobada ciyaalka ah haysatay.
Waxaan u malaynayaa inaad garateen gabadhani waa gabadhaas. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbigan waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Balse anigu waa yaabay, idinka laftigiinnu waxaan dareemayaa inaad yaabi doontaan wacyiga lagu jiro iyo xilliga la marayo iyo ma garanaysaaye maanta wacdaraha muuqda oo dhoolatusyada iyo marka la samaynayo kaamarooyinka laga arko iyo xaqiiqada dhabta ah oo jirta inay kala laba tahay Soomaaliya ayaa soo baxaysa. Anigu waa yaabaye, bal gabadhan walaasheenihi waa gabadhii shalay aynu falanqaynaynay, sidaan horey u sheegayba. Waa gabadhii hadlaysay, gobol ay tahay iyo deegaan ay tahay macnaha si saxa uma garan karo. Waa qiyaasi karaa lahjadda, waa qiyaasi karaa, laakiin ma raba inaan qiyaas wax ku saleeyo, meel aysan ahaynna madaxa u saaro oo gobol ahaan haddaan damco inaan tilmaamo. Laakiin afkeeda shalay waxay ka caddaynaysay Puntland, haddeerna waxay ka caddaynaysaa waa gabadhii askariga Puntland toddobada caruura u dhashay. Haatan halkanay fadhidaa, ninkii way soo kala tageen, Muqdisho ayay joogtaa, caruurtii shan ayay wadataa. Ilaa ninkii isaga ahaa miyay toddoba caruura ku aamini karaysaa haddii ay goobtii ku kala tageen? Ilaa askartii qayb ka mid ahaa al wallaahi jillin baan moodayey, waa iska qosqoslayay shalay. Igama ma garanaysaa waxaan macnaha 70% waxay ila ahayd jilliin, waa iska qosqoslayay, fani fani bay ila ahayd. Laakiin markii aan gabadha hadalkeeda arkay runtii aad baan uga xumaaday. Mana malaynayn gabar Soomaaliyeed oo ninkeedii ku xanaaqsan oo le ifur ifur in rag kale odhanayaan fur. Maba moodaynba aniga. Ma warqadaadii baa ka rabtaa buu nin ku bilaabayay oo hadalkiisa ka mid ahayd. Waa wax lala yaabo oo caqliga bini aadanka aan geli karin, oo qof kasta oo damiir leh waa wuxuu ka dhiidhiyo. Waxaan odhan karaa gabadhaas toddobada carruura leh inuu ninkaas inay kala tagaan sababta ugu weyn waxa lahaa, sababta oo intaa toddobadaas carruur ay u dhalaysay 8 sano iyo 9 sano iyo 7 sano iyo waxa isqabeenba, Sanadaha isqabeenba wax kale may haysane, intaa uunbay ugu sabraysay, ugu dulqaadanaysay. Laakiin marka arrintu afka ay soo dhaafto oo ay gacan tagto ama bulshada hor timaado, xanaaqu wuu bataa, furinkuna wuu tagaa. Shalay muuqaalka dhexdiisuu gabadha ku furay markaan arkaya aniga. Dee muuqaalka shalay baa lasoo dhigay, laakiin muuqaalku waa muuqaal xoogaa ka hor ahaa, sababtoo ah gabadhiiba Muqdishoay aaday. Waa tan caddaynaysa labadii ilmood, laba wiil inuu kala haray, intii kalena ay wadato. Marka walow wuxuu ay wax dhow yihiin oo aysan fogeyn oo sanado iyo kasoo wareegin hadda dhow ay ahayd, haddana waxaa la yaabaa inay askartu ka qayb qaadatay furinkii gabadhaa la furayay. Hadalka waa idinku badiyey, bal gabadha aynu dhegaysano.
Puntland. Horta waxaan halkaa ka salaamayaa dadka shalay ii ooyey, ii gurmaday ee dhammaantooda waxaan ku yiri qiiro Soomaaliyeed ee gashay ayaan halkan ka salaamaya. 110-kii afarta qur-aanka Ilaahay ayaan ku salaamaya dhammaantooda.
Salaamullaahi calaykum.
Maadada labaad, horta aniga iyo ninkeyga waa kala tagnay. Aan kala tagna ma xumo. Laba ciyaaloo laba wiila wuu iga soo reebtay. Shan ciyaalana anaa soo qaatay.
Wallaahi labadaa xataa inay uga soo tagto xaquma lahayn. Ninkii aan arkayey oo laga baasada ahaa majadhuubka gabdho oo kaalay TikTok waxay sheegi jireen ilaa Soomaalida ragga qaybbaa iskama majadhuubanba. Majadhuubkii haddaa laba uga soo tagtay walaaley, haddee labadaas cidlay ku baaba'ayaan. Xaguu geynayaa? Xaguu geynayaa? Hooyadii iyo meelaha inuu la aado waa laga yaabaa, waa dhici kartaa, laakiin waa mucjiso, waa mucjiso. Adaaba hooyo intaa kula korisay haystee, walaala inaa iska haysatid bay ahayd. Wallaahi labadaasi waa dayacan yihiin. Waa 7 jir iyo 6 jir, labadii wiil oo waaweynaa weye. Dabcan labadii caruur ugu waaweynaa weye baan u malaynayaa. Shalay saa sheegaysay, caruurtaada 7 jir baa ugu weyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waa ayaan daro, weli qalbigayga waxaa ka go'ila $70. Waa wax iga yaabiyey weeye, askari dhan oo qori la taagan oo tolow tolow ma dhulalkii la dhihi jiray gaari waa miyay joogaan askartaas? Cajab badana.
Muqdishaa iska imaaday, Muqdishaa joogaa. Horta dhibaatooyinku waa iska fara badan yihiin, waxa hadda halka aan kusoo koobi kara ma aha, balse waa aniga qofkii aad raadinayseen ama aad rabteen in aad la kulantaan ama aad la hadashaan.
Ee bulshada Soomaaliyeed shalay markay arkeen horta way ka falceliyeen, ummad badan baa ka falcelisay. Dad badan baa waxaan markii ay muuqaalka arkeen ka naxay oo ma garanaysayay, dee isla markiiba waxaan si maaragtay dhab ah u fahmay ama ka warqabay ama gabadha garanayay ama loo sheegay oo xaqiiqadii dhabta ahayd gacanta ku hayay. Laakiin gabadhan Facebooka waxay usoo gashay si kedis ah, si la yaab leh baa waxaanay u faafeen. Marka waa iska faafeen oo ma garanaysayay aad baa laysula dhex marayay. Marka kolba anigu qalbigayga markaan eegay dirayska iyo noocan iyo askarta iyo qoryaha ay wataan kaarabiinada ah, waxaan u malaynayey wax waa horaa ah macnaha. Sidaa daraaddeed dad badan oo noocaas ah u malaynayay baa jira, laakiin hadda waa la ogaaday. Waxaana u malaynayaa gabadhan in aan insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed ay wax u qaban doonto, gabadhaa hooyada ah oo silicsan, walow Ilaahay ka soo waday Muqdisho, waxay ku nooshahay iyo nolosheeda iyo say tahayna ee inaan si dhaba uga warhayn, balse waxaan u malaynayaa way iyada hadli doonta hadalkeeda. Bal horta aynu
Lambarkayga goolista ah badanaa iga soo wacay, dad badanaa aad iiga soo wacay oo ileh waa lagu raadinayaa. Marka goolistayda hadda way dansan tahay, lafteyda way iska taalaa, laakiin shalay mar ay ahayd baa wiil yaro ani aan dhalay biyo iigaga dhex rida mobile. Shalay iyo maanta goolisteyda waa ay dansan tahay. Goolisteydana waxaan filayaa dadku waa meeshii ay igala soo xiriiri lahaayeen, ciddii ii baahan, ciddii inay i wareysato rabto. Aniga horta waxaan aada uga xumahay in telefoon Aniga iyo reerkayga isaysana horta in laga duubo aad baan uga xumaa taas.
Okay, halkan waxay ku caddaynaysaa ninkeeda markay is haysteen in telefoon laga duubay, qof baa duubayey. Dadka Ilaahay amarkii waxaa lagu salliday inay wax duubaan. Walow mararka qaybtood duubitaanku faa'iido iyo miro dhal badan uu leeyahay oo dhibaatooyin aan la arki karin oo aan la arkeen ay soo gudbiso. Tan oo kale, gabadhan iyadoo timo qaawan, iyadoo maaragtay xoogaha arrintaas ceebba ha ahaato, laakiin waxaa laga yaabaa in Ilaahay faraj uga dhigo. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay faraj uga dhigo, carruurta yaryarka ah ay waxbarasho helaan, ilaa ma haystaan. Ninkani haddii uu wax tari karo, hadday daba leedahay iyadaa ku awdan lahayd, ma ogtahay? Haddii uu wax tari karo, markii horeu reerkiisa dhaqan lahaa oo wax tari lahaa. Waxa ma tari karo. Aabbihii waa ninkaa waxba aan la joogin oo $70 qaataba, dee qaadkuna u dheeryahay hadduu doono, oo waaba ninka noocaasa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inay gabadhan inta u kacdo, wax allaale iyo wixii loo heli karo gabadha la raadiyo, lambarkeeda meesha kuma qorna, aad baan uga xumahay. Laakiin gabadhan lambarkeeda dadka yaqaanaa inay soo gudbiyaan. Dadka noocan oo kale ana waa laga faa'iidaystaa. Ummadda Soomaaliyeed waa u damqanaysaa, waa u jiirnaxaysaa, waxay damcayaan oo rabaan inay wax taraan. Kuwo kalaa lambara samaysan doona, laakiin gabadhan hadduu muuqaalkaygu gaaro, waxaan codsanayaa in lambarkeeda ay soo gudbiso oo lambarkeeda ay sheegto oo tiro afkeeda ka sheegto, sababtoo ah kuwo ku qaraaban doona muuqaalkan laftigiisa baa waxaa laga yaabaa inaynu isla maanta dhexdiisa aragno isagoo lambar ku qoran yahay oo la leeyahay gabadha ha la kaalmeeyo, ma fahmaysaa? Oo lambar lagu soo qortay baa laga yaabaa inaynu aragno. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay lambarka, ma garanaysaa, soo qorto. Balse faa'iidooyinka oo duubitaanku leedahay waxaa ka mid ah gabdhihii garoonka macnaha Miro Awaare ee Garoowe lagu dilayay oo kale, sida degdega ah loo duubay. Waxyaabo badan, dhacdooyin dhacaya, tusaale ahaan wiilashii Kismaayo qaraxii oo kale, mobile baa laga duubay. Gabar hadda ka hor Oromo ahayd oo Hargeysa inay ahayd baan u malaynayaa, marada laga dilaacinayay, mobile baa laga duubay. Macnaha wax badan oo kaamarada mobilku ay qabato oo aan kaamarooyinka iyo telefishinadu iyo arki karin baa jira oo faa'iide ah. Isla markaana dadkaas oo dhan waxbaa laga qabtay hadda saan rajaynayo. Marka tanna waxaan rajaynayaa in wax laga qabto, laakiin waa wax aan madaxweyne ogeyn, waa wax aan maamul ogeyn, waa wax aan cid madaxa ogeyn, waa cid aan bulshada Soomaaliyeed aysan ka warqabin. 100% waxa mobilku soo qabtaan sheegaya, ma aha dhacdooyinkan, laakiin waxa mobilku soo qabto waa wax aan cidina ka warqabin. Aynu ku soconno.
Horta aad baan u qiirooday. Wiil baa xalay yimiday oo dariskayga ah, wuxuu igu yidhi Facebooka kaa arkay oo goormay waxaan dhaceen. Waxaan ku iri may tus karaysaa? Wuu i tusay. Waxa aan malaysan karaa, waayo waxaa ceeb ah in anigoo garbasaar la'aan ah, in anigoo ii sheegaday reerkayga la diriraya. Caradu horta wax walbay kaa keentaa. Aad baan u caraysnaa, been idin sheegi maayo, waayo naag toddoba ciyaala haysato oo waxay siisa maalintii la oo waxay ii sheeg adii nin baa i qabo baa sheeganaya hooyadii baa oo waxay siisa maalintii la oo waxay ii sheeg adii nin baa i qabo baa sheeganaya hooyadii baan maalin Ilaahay keena u tegaya gurigooda. Toddoba ciyaala reer gurigooda miyaa laga biili karaa? Waa maya, lagama biili karo. Laakiin nin baa noo shaqeeyaan leenahay, wuxuu qabaa darayska dowladda, ma haysto wax ii sheegadii uu reerkiisa ku maareeyo.
Hay, wallaahi waa naxdin iyo urugo. Wuxuu qabaabay tiri dareeskii ciidanka dowladda, wuxuu reerkiisa ku maareeyana ma haysto. Waa ayaan darro weeye. Wallaahi waxaan aada uga naxsanahay oo aada uga waxaan aada ula yaabanahay oo qalbigayga geli laha 2021-kii ciidamada Puntland inay halkaa marayaan. Taasaa waxay tahay wax lagu qoslo weye, waa wax lagu qoslo, wax lala yaaba ma ahe. Wallahi waa wax lagu qoslo, waa wax aada loogu qoslo oo lala yaabo. Macnaha wasiirka, xildhibaanka, agaasimaha, ma fahmaysaa, wuxuu qaataa lacag aada u tiro badan, Gunno belo jabaljaan waxbuu saa u qaataa. Ciidamadiina waa dayacan yihiin, ciidamadiina waa dayacan yihiin. Macnaha burburkii dowladdeena Soomaaliya ku habsaday oo ahaa dalkani inuusan dhismin, ka kow waxa ah ciidamadu inaysan hormarin, ciidamadu inaysan hormarin. Sababtoo ah haddii ciidanku uu hormaro, nin walba oo maanta madaxda ku jiraana inta badan ma rabaan in ciidamadu dhismaan. Sababtoo ah haddii ay rabaan in ciidamadu dhismaan, ciidamadu waxay ahaan lahaayeen dadka ugu horeeya oo tixgelinta guud la siiyey ahaan lahaayeen. Waa siday aniga ila tahay. Dalkeenana looma rabo. Hadda ka hor baa ciidamo qabsadeen, 21 sana military haysteen, militarigii inuu dhismo lama rabo. Siyaabo badan baana loo rabin oo noocyo badan leh. Marka waxaan leeyahay dalka Ilaahay hagaajiyo, dadka Ilaahay hagaajiyo, gabadhaana Ilaahay iyadana ha u yasiro. Lambarkeedana insha Allahu waa raadin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana isku dayeynaa inaan raadino oo bal soo bandhigno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.